Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxa ay isku meel uga soo jeesteen difaacidda Somaliland, waxayna hambalyo u direen ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudaha Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Boqore Axmed Cabdi.
Xisbiyada qaranka Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen weerar maalinkii shalay ay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland ay ku soo qaadeen ciidanka jiidda hore ee Somaliland, kaasi oo ay ciidamada qaranka Somaliland iska caabiyeen, islamarkaasina ay halkoodii ku celiyeen. Haddaba mas-uuliyiintani ka socday xisbiyada qaranka Somaliland ayaa waxay maamulka Puntland u soo jeediyeen in ay joojiyaan weerarka gaadmada ah ee ay soo celcelinayaan. Haddii kale waxa ay soo jeediyeen inaan ciidanka Somaliland iska caabin ku jirin, balse ay goobahooda ugu tegi doonaan. Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo isagoo hadalka ku hormaray, ayaa waxa uu maamulka Puntland u soo jeediyey inay daandaansiga gaadmada joojiyaan, haddii kale ay ciidanka Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonaan ciidamada maamulka Puntland.
Waxaa dhammaan shacabka reer Somaliland inaannu u sheegno meel kastay joogaan weerarkii gardarrada ahaa ee Soomaaliya federaalkeedu ku soo qaaday ciidanka qaranka ee xadkiisii jooga.
Difaacun kuma ekaanaya ciidanku ee wuu dhaqaaqi doonaa. Ma doonayno in dadka Garoowe degan inay qaxaan ama dhibaata ku dhacdo, laakiin waxaan uga digaynaa in haddii wakhtigan wixii ka dambeeya ay dhacdo in gardarro iyo gaadmo ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ciidanku dhaqaaqi doono, uu tegi doonana meelaha laga soo abaabulayo.
Waananu ku cambaaranaynaa weerarkaa cid kasta oo ka dambaysay, sidii madaxweynaha jamhuuriyadduuba sheegay. Somaliland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixaysana si gaara baanu ugu cambaaranaynaa dhacdadaa foosha xun ee shalay dhacday. Waxaanse u sheegaynaa iyaga iyo keyrkoodba in Somaliland maanta 27 sannadood ay jirtay, qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada.
Boqorre Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.